Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan wayba uusa baaqan diray hay'ado samafalka intii sodanka dhaqsiha badan war hala dira dadka ka dhibaataysan deegaanada hoos kuwa degmada Beledweyne. Markale Cabdinaasir Jeeg iyo warbixintan usahniin ku diray magaalada Beledweyne.
Gobolka Hiiraan yaa mayba geega gudoomiyaha gobolka Hiiraan baaqan dire haa-ido samafalka ee ku howlgala gobolka Hiiraan intii gargaar degdeg ee infidiyaan bulshooda ka dhibaateysan magaalada Beledweyne. Waa koo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan oo ku dooway xaalada adag ee ku teegan magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraanba waxaa ka jira ayaamahan xanuun la yidhaahdo shuban biyood. Waxaa kaloo jiray in magaalada Beledweyne aan laga qaadan shilinka Soomaaliga. Waxaan wadnaa dadaal loogu jiro in la soo celiyo shilinkii Soomaaliga ahaa. Inta uu naga soo gaarayo, maadaama uu jiro culaysyo noocaasa oo culaysyo dhaqaale ama problem ka haysta dadka xagga nolosha ka haysta uu jiro, hay-adaha samafalka waxaa dhacday in sida riboodyadana lagu siiyey xeryaha qaxootiga culaysyo ka jiraan, xanuuno iyo baahi iyo macluuli inay jirto. Maalin dhaweed waxaan magacaabnay guddi ka kooban maamulka iyo hay-adaha samafalka. Waxay nagu soo celiyeen dhibaato aada u fara badan dadka inay haysato. Waxaan ururinay lacago yar oo aan jeebabkeenna ka bixbixinay dadka, dad shaksiyaad oo hay-adaha samafalka ka tirsan, ganacsato iyo maamulkaba. Waxaan samaynay gurmad deg deg ah. Waxaan rabnaa fariin inaan u dirno ama abiil waxaa la yidhahda hay-adaha samafalka in ay ka qabtaan tillaabta uga habboon. Waxaa ka soo wajahantay magaalada Beledweyne xaalad bini aadanimo. Arrintaas in si muhiima ama jawaab ku aadan arrintaas hay-adaha samafalka inay ka bixiyaan. Documentina waa u qornay arrintaa ka hadlaysa. Waxaan ugu dirnay emailo, xafiisyadooda way wada haystaan. Si buuxdana waa ugu sheegaynaa ama cad inay arrintaas jawaab ka bixiyaan. Sababtu ay tahay, mar haddii xaalad bini aadanimo ay soo wajahantay, waxaa jira caafimaad darro, waxaa jira cunto la-aan, waxaa jira biyo la-aan. Waa aragteen webigiisa u yaallo, waxay ku noolaayeen dadku webigaas, ceelo riigaga ma lahayn. Mar haddii ay noocaas tahay, oon waa yimid oo xaalad ah xagga biyo la-aanta, iyagoon awal haysan biyo sifaysan ama biyo nadiifa, haddana kuwii ay isticmaalayeenba lama hayo. Cunto la-aanna waa timid, biyo la-aani waa timid, caafimaad darrana waa timid. Hay-adaha ku shaqada leh waxaan si buuxda ugu u faraynaa arrintaa inay ka jawaabaan, arrintaas inay ka jawaabaan, dadkaas lala soo gaaro gurmad deg deg ah. Hadday dhici weydo arrintaasi, hadda waxay ila tahay mas-uuliyadda meeshaa ka timaado ayagaa qaadanaya, mas-uuliyaddaas ayagaa qaadanaya.
Ilaa iyo muddo ku dhowaad 8 bilood yaa mayba xallin waysanya sidii lakasoo sii lahay beesooda shilinka Soomaaliga ee oo gebi ahaanba laku diiday gudo magaalada Beledweyne. Sidoo kale dadka ka dhaqan magaalada Beledweyne yaa mayba la dhibtooda ayaana cudurka daacuun caloolaaga oo inta badan sababa markanagu webiga Shabeelooga Dhexe. Cabdinaasir Jeeg Ali, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Beledweyne.